العلم ضياء المستقبل والعالم صاحبه الأول ولا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه. علمنا بما جهلنا وذكرنا بما نسينا.
Conference muted.
اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. ورضي الله عن مشايخنا أجمعين ونفعنا به. Waa darsigeenii labaad oo ah kitaabkeenii Almulakhas Almufiid fi Cilmi Tajwiid. Darsigan wuxuu ka hadlahayaa insha Allah muqadamaat can cilmi tajwiid. Cilmiga cilmi tajwiidka la yihahdo hordhac buu sameynaya oo muqadama cilmiya waxa la ayaa jira oo shayga aragti guud baa lagaa siinaya intaadan gudagelin ka hor. Ilaa 10 shay camal baa lagu baraya waxa uu yahay shaygu, faa'iidada laga helayo sharci ahaan, xukunkiisu waxa uu yahay sharci ahaan, dadkii dejiyey iyo masal magaciisa, arrimahaas oo aragti guud ah waxa la yahay muqadama. Taasna waa muhiim oo markaad cilmi aad rabto inaad ogaato aada barato, marka hore waa inaad aragti guud ka haysataa. Muqadamaatun haadihi midaanu muqadamaatun kuwa laga soo hormarshay weeye can cilmi tajwiidi, cilmi tajwiidka xaggiisa laga soo hormariyey. Maa huwa muxuu yahay atajwiidu? Tajwiid maxaa la yidhaahdaa? Waa su'aal. Su'aal buu yidhi, siinkaas wuxuu ka dhigan yahay su'aal. Ma huwa muxuu yahay atajwiidu? Tajwiid, tajwiid maxaa la yidhahdaa? Jawaab. Jiimkaas waxay ka dhigan tahay jawaab. Atajwiidu tajwiidku luqatan xagga luqada carbeed ataxsiinu wanaajin baa la yihahdaa. Shayga masal qowlkaagii aada wanaajiso, hadalkaaga ama ficilkaaga haddaad wanaajiso, ama masal aada wanaajiso xaraf. Marka shayga marka la yahay hala isbaro muxuu yahay, laba dhinac baa la iska baraa. Shaygaa luqa ahaan, carabi ahaan muxuu luqada ku yahay, iyo dadka isticmaala istilax maxay u yaqaanaan. Marka hadda tajwiid ereygaas markaan fiirino luqada carabiga haddii layahay hala fasiro macnihiisu waa hagaajin, shayga oo la hagaajiyo wuxuu doona ahaado. Waistilaaxan xagga istilaaxa heshiiska culamada tajwiidka, dadka masal ereygaan isticmaalaa sida ay u yaqaanaan baa looga wadaa istilaaxa. Icdaau kulli xarfin xaraf kasta oo la siiyo weeye xaqahu xaqiisa, mudankiisa, iyo mustaxaqahu midkiisa la mutaystay. Wa min makhrajin meesha uu kasoo baxayaa xarafku, wa sifatin tilmaanta uu qaadanhayaa, wa gunnatin gunna ah, wa maddin mad ah, wa tarqiiqin yarayna, wa tafkiimin weyneyna, iyo wagayri dalika intaas waxaan ahayn oo min axkaami tajwiidi tajwiidka xugumyaalkiisii ah. Tajwiidka markii la fiirsho istilaax ahaan waxaa loo yaqaanaa xaraf kasta oo xuruufta ka mid ah inaad xaqiisa iyo mustaxaqiisa siiso. Macnaha xarafka waa inaad kasoo bixiso makhrajkiisa. Xaraf kasta meeluu kasoo baxa ayuu leeyahay. Masal oo kale waxaa lagu leeyahay va waxay kasoo baxaysaa carabka foodiisa iyo ilkaha kore foodooda. Baad oo kale wuxuu kasoo baxayaa baa lagu leeyahay carabka dhinaciisa ilaa gowsaha ku aadan. Xarafka makhrajka uu leeyahay waa inaad kasoo saartaa. Isagaa insha Allah dib wuxuu ka sheegi doonaa makhaarij alxuruuf. Xarafka makhrajkiisa oo laga soo saaro xitaa waxay kamid tahay salaada shuruudeeda. Markii faatixadu ka ansaxayso waa an yukhrija alxuruufa min makhaarijiha wayada yiri waa muhiim lagama maarmaan. Xarafka makhrajkiisa markaad kasoo saarto waa numberka koobaad oo tajwiidka macnihiisu uu yahay. Haddana xarafkaas waa inaad siiso sifo. Sifo waxa weye tilmaanta xarafku qaadanayo. Tilmaanta marka xarafku qaadanahayo waxay noqonaysaa masal waxaa lagu leeyahay xarafkan wuxuu qaataa sifa liyaha sifatul jahri, oo markaad ku dhawaaqayso waa inaada wax neefa u yeelin. Masal sida jiimka oo kale ama daalka oo kale markaad ku hadlayso aj waa inaad jiim u yeel, aada oran jim jim, waa inaad oran, waa inaad tahay jim aj. Daalka oo kale aj, sifadaas jahriga oo qaadanaya. Masal waxaa lagu leeyahay xarafkan wuxuu leeyahay sifa liyaha sifatulhamsi, oo waa ina neef ku furtaa sida fa oo kale af af ash, waa inuu neeftaa siisaa. Marka markii uu yihaha xarafka oo la siiya xaqiisa iyo mustaxaqiisa, wuxuu ku sharxay shiiku makhrajkiisa kasoo saar oo xaraf kasta meesha uu kasoo baxa kasoo bixi, sifada iyo tilmaanta uu qaato oo mar neefta laga xirayo oo jahri la yidhaahdo, mar neefta loo furayo hamsi la yidhaahdo, mar codka waa laga xiraya shida la yihahdaa. Hadda masal xarafka daalka oo kale ad, codkiisa waa xirma aj. Xarafna codka ayaa sii daysan sida masalan marka zaaga oo kale az, daadka oo kale ad, codkiibaa sii daysan wey.
Wagunatin, gunaad mar u siinaysaa oo xarafka sanqadaad ka hadlaysaa. Masal nuun reeban oo kale hadduu daba dhaco ya oo kale, man yu'min, man yu'min, gunadaasaa siinaysaa. Wamadin, madkii oo kale, ida jaa nasrullah, saasaa umadaysaa. Wa tarqiiqin, yareyn, xuruufta qaar baa la yareynaya, sida ra'da markay hoos dhiganta oo kale, rizqo, ri ri baa leedahay. Wa tafkiimin, weyneyn markay kor dhigan tahay, arraxmani arraxiim, ra ra baa leedahay. Iyo wagayri dalika, intaas keyrkeed, intaas waxaan ahayn oo min axkaami tajwiidi, tajwiidka xugumadiisii ah. Marka xaq iyo mustaxaq maxay kala yihiin? Waxaa la yidhi xarafka sifaadka uu qaato, sifaat waxaa jira sifaat laazim ah oo mar kasta xarafka aan ka harayn markuu keligiis yahay iyo markuu tarkiibka lala socdaba. Sifaatkaas marka laazimka ah waxaa la yihahdaa xaq baa la yihahdaa, sida hadda jahrigii iyo hamsigii aan sheegaynay iyo shidadii iyo rakhaawadii oo kale. Mustaxaqna waxaa la yihahdaa waa sifada ku timaada xarafka mararka qaarkood, masala markuu tarkiibka ku jiro o kale ku timaada, ama sifada sifo kale ka dhalata, sida masala tafkiimka oo kale waxay ka dhalataa isticlaha, ama tarqiiqa yareynta oo kale waxay ka dhalataa istifaalka. Intaa waxaan kusoo qaadanay tajwiid waxaa la yidhahda xukunkiisi. Su-aal: maa xukmu tajwiidi? Tajwiidka xukunkiisu muxuu yahay sharcan? Sharcan shay kasta, ama qowl ha ahaado ama ficil ha ahaado, wax alle wuxuu qofku sameynayo sharci ahaan xukun buu shaygaasu leeyahay. Marka xukunkaasu maxaa la yihahdaa? Xukun shaygu waa inuu ama waajib yahay ama sunno yahay, xaaraam inuu yahay, karaahiye inuu yahay, inuu mubaax yahay. Marka barashada cilmiga tajwiidka masal xugum ahaan sharciga marka laga fiirsho xukunkiisu muxuu yahay? Xukmu tajwiid, tajwiidka xukunkiisu sharcan, sharci ahaan, alcilmu barasho bihi tajwiidka la barto fardu kifaayatin, iska kaafin faradkeeda. Horta waa shay waajib ah. Shayga waajibkaa wuxuu qaysmaa shay fardul cayn ah oo qof kasta laga doonayo iyo shay fardul kifaayaha dadka si guud looga rabo, qeyb kamidana hadday la timaado intii kale dembigu ka dhacayo. Marka in la barto oo cilmiga tajwiidka la yidhaha waa fardu kifaayo, si guud ayuu dadka u waajibayaa, laakiin qeyb kamid ah haddii ay masalan la timaado intii kale dembiga ka dhacaya. Waa sida salaatuljanaazada oo kale. Waalcilmu walcamalu, in lagu camal falo oo in la dabaqo bihi tajwiidkii fardu caynin, fardul cayn wey, oo inaad dabaqdo oo qur-aanka markaad akrinaysid makrajkiisa xaraf kasta kasoo saarto, sifadiisa aad siiso, qurnada siiso, xuquuqdiisi aad siiso, camalfalkaasu waa fardul cayn, waa wax waajib ku ah calaa kulli muslimin, qof kasta oo muslim ah iyo wa muslimatin, gabar kasta oo muslimada. Maxaa dhacay? Waa liqawlihi tacala, ilahay hadalkiis uu yidhi: warattil, xasili, alqur'aana, qur'aanka, tartiilan, xasilin. Imaamkii weynaa oo Baydaawi tafsiirka lahaa wuxuu ku fasiray ay jawidhu tajwiidan, qur-aanka hagaaji oo xuquuqdiisi iyo mustaxaqiisa sii wey. Imaamu Sayid Cali radiallahu canhu tartiilka markuu ka hadlayay wuxuu yidhi tartiil waxaa la yidhaha tajwiid alxuruufi wa macrifatu lwuquufi, qur-aanka xuruuftiisa oo aada hagaajisid oo nidaamkii hadda aan usoo sharxnay istilaax aad ku sharaxdo, ku hagaajisid, waqafkana waa inaad taqaanaa wey, meesha joogsiga law. Marka halkaas waxaa kaaga soo baxay marka laga fiirsho xukunkiisa cilmiga tajwiidka xagga barashada inay fardulkifaaya tahay, oo haddii masal eryadii kastaba laga helo qof yaqaan in dembiga ka dhacay dad kale, laakiin ku camalfalidda iyo dabaqidda markaad qur-aanka akrinaysid inaad dabaqdo oo sidii tajwiidku sheegayo in nabiga laga soo u akriso waa farducayn taas. Ma huwa, muxuu yahay mawduucu cilmi tajwiid? Cilmi tajwiidka waxa uu ka hadlo, mawduuca waxa uu ku saabsan yahay waa maxay? Jawaab: alalfaad alqur'aaniya alkariima. Mawduucuhu, mawduucu cilmi tajwiidi, cilmi tajwiidku waxa uu ka hadlo waxa weeye alalfaadu, erayada, alqur'aaniyatu ee qur'aanka loo nisbeeyey, alkariimatu ee sharafta leh. Alfaada qur'aanka buu ku saabsan yahay wey. Lafdiga sidaasaad ugu dhawaaqaysaa, kaas makrajkaasuu leeyahay, nidaamkaasaad umaraysaa bu kule. Maantana wuxuu ka sheekeynayaa alfaadii qur-aanka. Taas waa mawduuca waxa uu ku saabsan yahay oo ka hadlo. Su-aasha ku xigta waxa wey: ma hiya, maxay tahay, samaratu tacallumi hada alcilmi, cilmigan la barashadiisa faa'iidada laga helayo? Cilmigan cilmu tajwiidka ah markii aan barto faa'iidada iyo waxa iga soo xasil garoobaya waa maxay? Miraha iyo faa'iidadu maxay tahay barashadiisa ka imaanaysa? Jawaab: tamaratuhu, tamaratu cilmi tajwiid, cilmi tajwiidka faa'iidadiisa waxa weeye, faa'iidada laga helayo haddaad barato, sawnu lisaani, carabkii oo laga ilaaliyo, can ilkhada'i, qalad, fi kalimaati alqur'aani, qur'aankii ereyadiisa la qaldo, qur-aankaasu alkariim sharafta lahaa. Faa'iidada aad ka helaysid waxa weeye qur-aankii Ilaahay kelimaadkiisii, erayada qur-aanka uu ka kooban yahay, markaad tajwiidka taqaano si saxa ayaa ugu dhawaaqaysaa.
Bismi illahi alraxmani alraxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, alraxmani alraxiim. Masal xaraf kasta makrajkiisi baa ka saaraysaa. Waxaa le gayri almagdubi calayhim wala adaliin. Gayri almaglubi oo daadka masal markaad ku dhawaaqayso oo kale ilkaha iyo bishinta dhexdooda la geliyo ama laad la yidhaahdo, waxaasuu kaa saxaya. Marka si saxa qur-aanka ku dhawaaqaysaa wey. Faa'iidada ka weyn marka maxay tahay? Faa'iido weyn weye ilahay kalaamkiisii haddaad si saxa ugu hadashay wey. Man iladii wadacahu? Su-aasha ku xigta, midka dejiyey waa kee? Yaa dejiyey cilmiga cilmu tajwiidka ah? Wadacahu waxaa dejiyey cilmu tajwiidka a'imatulqiraa'ati, qirada imaamyaalkeedii, culummada xagga qiraa'aadka ku takhasusay baa dejisay. Marka waxaa la yidhi wadciga marka la fiirsho dejinta cilmiga cilmu tajwiidka la yihahdo, laba dhinac baa laga fiirinaya. Min annaaxiyati alcamaliya marka la fiirsho xagga ku dhaqanka ama ku dhawaaqitaanka, waxaa dejiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeelay qur-aanka oo mujawad ah oo tajwiidsan oo habaysan oo makhaarijtiisa iyo sifaatkiisa wata ayaa nabiga lagu soo dejiyey calayhi salaatu wasalaam. Qofkii ugu horreeyey marka oo qur-aanka oo tajwiidsan laga maqlay oo laga dhegeystay nabiga ayuu alayhi salatu wasalaam. Sidaasay saxaabadu kaga qaateen isagoo mujawada, asxaabaduna saasay usoo gudbiyeen. Marka min annaaxiyati alcamaliya marka la fiirsho waadiciisa waa rasuulka alayhi salam. Amaa qawaaciddiisa marka la fiirsho, nidaamyadiisa iyo axkaamtiisa iyo waxaaba kitaabkan uu ka hadlaayo, yaa ugu horreeyey oo dejiyey markii la taas culamadu waa ku kala bedeleen. Qola waxay dheheen imaamka weyne Abu Camar Xafs ibnu Cumar Adduuri, oo raawiga mathal ibnu Camarka, Abu Camarka raawigiisa oo Duuriga la yihahdo, kaasaa dejiyey baa li. Oo sheikhaas waxaa sheikh weyn oo Baghdadi ah, naxwi ah, weliba quraada imaamkoodii buu habaale, qiraa'aadka qof kulmiyey buuna ugu horreyey. Marka laba raawigu wax ka warshaa, Abu Camar Albasri iyo Imaam Alkasaa'i wey. Kaasaa waxa la ugu horrey waxa dejiyey, qola saasay dheheen. Qof sanifana waxa ugu horreyey baa li alimaam Muusa ibnu Cubaydillah Alkhaqani Albaghdadi, oo sheikaasu waxaa la yidhi markii la fiiriyo nadmiga, nadmi ahaan qof nadmi ku dejiyey ugu horreyey baa li. Sanadku marku waa 325 hijiriyada. Laakiin qof nasri ahaan ku alifa waxa ugu horrey baa li Maki ibn Abi Talib sheikha la yihahdo. Mima stumidda waa su-aasha ku xigta. Maxaa xaggee, mima ay min ayi shayin, xaggee baa ustumidda laga soo qaatay hada alcilmi? Cilmigan meesha laga soo istimdaaday oo laga soo qalindaarto laga soo qaatay waa xaggee? Ustumidda cilmigan waxaa laga soo qaatay min alqur'aani alkariimi, qur-aanka sharafta badan. Maxaa yeelay waa liqawlihi, ilahay hadalkiisa tacaala shaanu sureeyey, warattil, xasili, alqur'aana, qur-aanka, tartiila, xasilon xasili wey, bimacnaa jawidhu, waa sidii ku fasiraya Imaam Baydaawi. Bacdamaa qur-aanku iyo qur-aanka hala tajwiidiyo, meesha cilmiga laga soo qaatay qur-aankaaba noo sharxa, noo sheegay. Wasunati, wa min asunati, sunada nebiga ayaa laga soo qaatay, sunadaas annabawiya sala allahu alay slam asharifati ee sharafta. Axaadiistana waa laga soo qaatay, kamaa sidii jaa ka yimid min kayfiyati qira'ati rasuulillahi, rasuulka ilaahay qiradiisa sala allahu alay slam kayfiyadeedi iyo sifadeedii, hanaanka nebigu u akrin jiray markii la fiiriyo alayhi salatu wasalaam, ayadana waa laga soo qaatay. Maxaa yeelay Anas ibni Malik saxaabigii jaliilka wuxuu leeyahay radia allahu canhu: kana qira'atuhu madda, nebiga qiradiisa waxay ahayd mad markuu akrinayo. Bismi illahi araxmani araxiim, raxmani waa mad hadda, Alraxiim markaasna waa mad. Ibn Mascuud, Cabdullahi ibn Mascuud, nin baa waxaa la yidhi qur-aan ku dul akriyey, markaasu wuxuu yidhi: inama asadaqaatu lilfuqara'i walmasaakiini walcaamiliin. Markaasu wuxuu yidhi: ma hakada aqra'anihi rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, aniga sidaas igumuusa akri nabigu alayhi salaatu wasalaam. Markaasu wuxuu yidhi: see buu kugu akriyey? Markaasu wuxuu yidhi, wuxuu igu akriyay aniga: inama asadaqaatu lilfuqara'i walmasaakiin, midkaasuu igu akriyey. Marka haddaad tidhahdo inama asadaqaatu lilfuqara'i walmasaakiin, amaad tidhahdo ida jaa nasrullahi, qur-aanka ma ansixin baa lagu leey, waa inaa madaa ida jaa nasrullahi walfath, inama asadaqaatu lilfuqara'i walmasaakiin. Marka nebiga qiradiisa sidii kasoo tiri saas ahayd buu ku yiri. Uma intaa kadib markii nebiga asagoo qur-aankii mujawada uu baray asxaabta, min kayfiyati qira'ati asaxaabati, sida ay asxaabtu u akrin jireen hanaankii baa laga soo qaatay, min bacdi nebiga gadaashiisa sala allahu alay wasalam, iyo wataabiciina, kuwii asxaabta raacay, iyo wa atbaacihim, taabiciinta kuwii sii raacay iyagana, iyo wa aimati lqiraa'ati, qirada macnaha imaamyaalkeedii, ilaa an wasala, ilaa uu soo gaaray, ilayna anaga, bitawaaturi, si isdaba joog ilaa uu noo soo gaaray, halkaasa laga soo qaatay. Maa gaayatuhu, gaayatu cilmi tajwiid, cilmi tajwiidka faa'iidadiisa ugu dambaysa maxay tahay? Horta faa'iidadiisa garanayo carabkaa kuu saxma, laakiin meesha ugu dambaysa Oo meesha yoolkaaho faa'iidadiisu aakhirka ugu dambaysa ay ku geenaysa waa xaggee? Markaasu wuxuu yidhi alfawzu, jawaab faa'iidadiisa ugu dambaysa waxa weeye, marka hore faa'iidadiisa waxa weye waa inaa carabkii ku saxmaa oo qur-aankii si saxda akrisaa. Marka ku xigta aakhirka dambe alfawzu ku liibaanid weeye bisacaadati daareyni, adduun iyo aakhira liibaantoodii lagu guuleysto. Waxaa ku guuleysanaysaa inaa adduun iyo aakhira liibaanto, maxaa yeelay aakhiru dambeyskaaga markii aakhirada tago, qofka qaari'ul qur'aanka oo ku camal fala waxaa leeyahy iqra warattil warqa, waxaa leeyahy qur-aanka akri tartiib, sidaad u akrin jirtay adduunka u akri, kor baa ley jannada ku koraya, meesha qiradaada ku joogsato meeshaasaa manzilkaagu noqonaya. Marka qof qur-aanka dhan xafidsan maxaa umalaynaysaa oo si tartiiba u akrinaya darajaadka jannaadka meesha uu ka tegaya meel aada u sarreysa wey. Maa fadluhu, fadligiisu muxuu yahay? Fadliga macnaha marka loo fiirsho culumta kale darajada uu gaarsiisan yahay heerkiisa. Jawaab: inahu cilmu tajwiidku ashrafu alculuumi, culumta midka ugu sharafta badan weeye, wa afdaluhaa afdalu alculuumi, culumta midka ugu fadliga badan weye. Maxaa yeelay waa litacaluqihi tacaluqi cilmi tajwiidi, cilmi tajwiidka kusaabsanaantiisa wuxuu ku saabsan yahay oo ka hadlayaa biashrafi alkutubi, kutubta midkii ugu sharafta badnaa, iyo afdalihaa afdali alkutubi, kutubta midka ugu fadliga badan. Oo waa kii kaasu alaa baraaruge, wahuwa kitaabkaas ugu fadliga badan kutubta alqur'aan alkariim wey. Marka shayguna waxa la washayu yashrufu bisharafi, yatasharafu bisharafi mutacalaqi, shaygu waxa uu ku saabsan yahay sharaftiisu markasta isna sharaftiisu noqonaysaa. Bacdama cilmu tajwiidku wuxuu ka hadlaya uu yahay qur'aan kariimka, qur'aan kariimkuna uu yahay wax ilaahay soo dejiy kii ugu sharafta badnaa, asna dee cilmi sharafla ayuu noqonaya. Mabaadidii muqadamaadkii shiiku hadda wuxuu nooga sheegay raximah llahu radia allahu canhu tajwiid waxa la yidhaahdo iyo xukunkiisa iyo mawduuca uu ka hadlo, samaradiisa iyo faa'idiisa, waadiciisa, istimdaadkiisa, ujeedada ugu dambaysa, fadligiisa. Wuxuu ka hadlay marka sideed. Labada ka dhiman waxa weye magaciisa iyo masaa-ishiisa. Magaciisu waxa weye cilmu tajwiid. Masaa-isha uu ka hadlana waxa weye qawaacidda guud, masala in la yidhahdo kale kullu miimin saakinatin, miim kasta oo reeban, bacdahaa yaa-un iyo ay ka bacdahaa ay ka gadaal martay baa-un ba, wajaba ikhfaauha, waa in la ikhfeeya. Tarmiihim bixijaara, nuun kasta oo reeban oo ya ka daba dhacday in la isku idqaamo, man yu'min. Marka 10kii la dhihi jiray almabaadi alcashara halkaas ayay ku idlaadeen. Sideed kamid a kitaabkan sheegay, labana annaga korka haleeshiinay. Halkaas waxaa noogu dhan darsigeenii labaad oo kitaabkeenii Almulakhas almufiid fi culuumi tajwiid.